Talinayaan imid Cabdi Maxamed Cumar. Marka waa soo geli kari waayey deegaanka, waxaana guud ahaanba Etoobiya guud si guudba oo TPLF waagii dadka rafaadinaysay ahayd iyo deegaankaba soo geli lahaa hay-adaha xuquuqda aadanaha. Marka anigoo ka wakiilaan soo gala hal maalin oo nin eedaday, maama eedadaya dhashay oo deegaanka mar wasiir ka soo noqday, dadka deegaanka halkanna ah ayaa la soo hadlayay oon lahaa idamiino Addis Ababa kala soo hadlayay.
Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba waayihii uu kililka xukumayay ayuu ka sheekeynaya mar uu asaga uu tegay ama uu booqasho uu ka tegay Axmed Xaaji Ingiriisi professor. Isla markaana waxa uu warbixintan si guud uga hadli doonaa deegaanka iyo weliba qaabka xilligaasi uu ahaa iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa ee bini-aadinimada qaabkay gobolka ugu howlgeli jireen.
Addis Ababa anoo jooga oo shir jaamacadda King's College London ay qabatay ka soo qayb galay oo rabo fursadaas inaan uga faa'iidaysto inaan deegaanka imaado ayaan la hadlayey oo iga lahaa hayman war ha isku soo gelin naftaada haddaad doonayso. Marka haraan imi, dir dhabaan imi, haddaan haraan imi, haraan kala soo hadlayay habeen walba aan soo galo ayaan lahaa, isaguna wuxuu iga lahaa ha iman. Markii dambaan ku irday nin wax adduun weydiiyaanahay warbixinada caalamka, xuquuqda aadanaha kulli waraystaan oo wax weydiiyaan xaaladaha Soomaalida deegaanada dhan ka jira. Marka deegaanaan arag.
Ninkaas waa nin dee dhulka yaqaana la socday. Marka wuxuu ku leeyahay war dhulkaas ku iman, aniga ayaa ka warqabay. Waa nin xerar kala duwan ka soo maray markaa iyada ee kililka oo xitaa uu xeer wasiir mataqaana ka gaaray.
Maalin walba haddii wax laga weydiiyo waa dhibaato, bal aan nin dhayga wixii ku arko sidii yiri iskaga soo gal. Marka hararaan ka soo baxay subax, salaad subax. Waxaa ila socda nin magaalada Jigjiga u dhashay, asoo yar ka tegay laakiin Xamar ku koray oo reer Jigjiga asal ah, laakiin Germany degay oo gabar Jarmala uu qabo iyo dumaashidiisu wataa. Marka anigii habeenkii salaam raacnaa Harar dhexdeedii. Marka waxaan ku heshiinay xaaska iyo gabadha dumaashidiisa meesha rabaa in uga tago, because ma soo geli karaan, waana ogow dad horumar u wada gobolka oo raba inay
Xilligii Cabdi Maxamed Cumar hankool buu iskaga qabtay qof kasta oo ka shakiyey ama ugu islahaa qofkan xadgudub ayuu mataqaana ku noqon doonaa deegaanka iyo weliba ajandaha halkaas mataqaana ka soconayo.
Caawiyaan cabsihina la soo geli lahayihiin in lagu dhibaateeyo. Marka isaga soo raacay markaan Baabili soo dhaafnay, bas ka caadiga kan yaraan saaranahay, kan weyn maaha, midka yara dheereeya ha. Markaasuu yidhi lahjadaan aad ku hadlaysaa lagugu qabanayaa maanta. Markaan marayna Kaaramarna, lahjadan waa bedelanayaa maanta.
Maxaad ka dhigi?
Anuu Xamaran ku dhashay, aabahayna ku dhashay, awowgeyna dee waa ku dhashay, kii awowgey dhalaa ka yimid Mudug, laakiin lahjad Mudug ka shishaysaan u laabanayaa baan eri.
Xitaa wuxuu bilaabay marka xaaji Ingiriis in si aan looga shakirin lahjada uu ku hadlayo inuu bedelaba si uu noqdo qof mataqaanaya deegaanka, luuqadda dhan waa inaan bedeshaa mataqaana ayaan raawo taagan.
Ka waqooyi bari Soomaaliya camal aan u jiri doonaa ere siisan ii qaban. Ma waxaa lagugu eedaynaya yuri inaad tahay Shabaab lahjadan haddii lagu arko in Xamar ka yimid inaad tahay. Marka Ilaahay amarkii markaan Kaaramarna soo istaagnay, waa la soo galay gaarigii, waana loo yimi. Nin ila soo fuula halkaan saaran, isaga inta ka saaran, mid kale xagga naga saaran, indhaxygaa la eegay, saasaa loo eegay, caadiyan u eegay, isagii lala kacay iyo nin Amxaaro intiga fadhiyay, labadoodii lala degay, Kaaramardhaa lagula degay markuu sii
Waayo iyaga mataqana indha cabsi ah yaa mataqana ka muuqatay, halka isaga uu kalsooni mataqana uu muujiyey, iskana dhigay dadkii mataqana deegaanka. Isaga lagama shakin, laakiin dadkii la socday ayaa laga shakiyey. Lowla isaga la qaban lahaana maba la sii dayn lahayn xilliga ayada.
Degayaan ku erey baasaboorkii ma la soo baxaa inaas diyaariyo, anna waa la imaanayaa. Markaasuu gadaal iisoo igu yidhi afkaaga qabso, hana hadlin. Waana degay. Mudday haysteen, waa soo daayeen calaa kulli xaal markii dambe, laakiin Amaarkay la sii hareen, asaga waa lagu soo celiyey. Saasaan magaalada kusoo galay. Markaan soo galay waxaan joogay magaalada muddo adiga 12 saac camal ah.
12 saacadood.
Meesha ugu horreyn ka bilaabay oo aan ku iri ninkii qaraabada aan haynigee waxay ahayd xarunta hore SYL 1948 oo teeleygan Jigjiga agteeda ku taal. Meeshii aan tago sawirro ka qaatay, baabuurka ka dhex sawiraya, ma degi karo, haddaan dego waa lay qabanaya, maxaa u sawirtaa laleeyahay. Meeshii SYL deganayd 48-dii oo dhista nin Ingiriisa lagu dilay. Intuu yidhi.
Dejiye oo dagaal ka dhacaan soo booqday, isku soo sawiray. Sawiran ka qaat, iskuma sawirin, maalin dhowdaan isku sawiray si xor ah.
Si fiican.
Waxaan tegey oo kale ayadana aan eegay meelo kale oo iska taariikhi ah magaalada, sida taallada Sayidka oo kale, jaamacadda Jiji koraan ka eegay, ma ka degin gaaray. Meel walboon marnana magaalada securitized ahayd, goolad walba iyo luuq walba loo nin oo askara oo hub wataa fadhiyey.
Amniga xilligaasi aad buu mataqaana u adkaa, meel kastana waa la adkeeyey, waayo xilligaas Shabaabna waa laga cabsanayay, dee jabhadda ONLF mataqaana dagaal bay idan mataqaana kula jirtay. Marka Cabdi xilligiisii marka security-ga aad buu adkaa, cid kastana mataqaana muusa aaminaynin, aad mataqaana uga shakin jiray, isagana mataqaana awaamirta ugu sarreeya mataqaana bixin jiray.
Marka meelahaasaan marmaray, saan u wareegay, u wareegay, u wareegay, oo meelihii aan marba meel aan u baahnaa oo iska taariikhi u raadsanayay iyo meelihii Jigjiga ka bilaabatay ayaan iri markii dambe, bal caawa hotel aan degay igey. Wuxuu yidhi kuma geen kara, anna waa lagu xiri, anna waa la xiri. Waa nin engineer oo wasiirka waxbarashadu noqday, wasiirka howlaha guud oo noqday, deegaanka madaxu kaan jira, laakiin markaas systemka kuma jiro, oo isaga yaaba 12 jeer la xiray oo lagu tuuraa, lagu tuuraa. Maalin dhowdaan weydiiyey gadaashay maalintaan imid kadib ma lagu xiray? Ma igu yiri, laakiin markaa baxdo dadku u sheego iri Ingiriisaan magaalada keenoo baxay ayay igu yidhahdeen oo dadka xaqa lagugu leeyahay in lagu xiro haddiiba aad dadka noocaasa oo gobolka wax ka qoray aad soo gelinaysa meesha. Marka gurigaygana kuma geen karo yiri, hotelna kuma geen karo, lafaha la baxsan. Sidii aan Harar ugu noqday. Marka inaan Jigjiga ka baxo, dhulkii kale oo Soomaali Galbeed tagay iska daayay, magaaladii aan waagaa joogi kari waayay. Marka hadda de xaaladda waa ujeedaa, isbeddel badanaa muuqda, xorriyadda dadku waa hadlayaa. Ha, waxaa igu yaab badan dadku waa qaylinaya halkan hadda.
Si fiican.
Sidii Hargeysa oo kale noqota, dadku xor u dareemayaa, wuxuu doonu ku hadlayaa dadka, maamulkaa la dhalay.
Dadka hadda xor way yihiin, way hadlayaan, maamulkaa dhaliili haa, laakiin dhanka kale dadka lacag la-aan fara badan baa soo food saartay xilliga Cabdi. Dadna way noolaayeen, dadna way dhammaadeen, taas mataqaana waa la wada ogaa.
Hoteeladii magaaladii dadka caadiga u tagaa dhex galaa, eedu waa iska socotaa. Soomaali xornimo yeeshay waa taqaan, ma joojinayso. Dad xorriyadda jecel waayo oo egalitarian ah oo qof walba raba inuu mowqifkiisa caddeeyo asoon cabsanayn. Marka Jeel Ogaadeen waa tegey, hay'adaha xuquuqda aadanoona wax badan ka hadleen. Annagana ribooradii dee la qoray wax badan aan ku contribute garayna waaga. Wada anigu waa imid waaga, maalintaa imid dad badan iyo waxbaan la hadlay, markaas dadku baqayey, dhagaha iskala hadlayay qaarkood oo masaajidada xataa lagula hadli kari waayo dadku baqay, laakiin intaan la hadli karaan la hadlay. Hal maalin oo dhan ku jirna Jeel Ogaadeen, de waana wada soconay, wataan aniga adii wada soconay meeshii. Dee dadku waa ii warrameen meesha maxayey dadkii ku jiray, waatay qaar nala socdeen. Jeelasha waataan eegnay. Jeel Ogaadeenka waxaan ogaaday oo aan faa'iiday oo aanan ku arag warbixinada xuquuqda aadanuhu qoraan inuu asaga kala qaybo leeyahay, asaga qaybo kala leh.
Taa waa loo yahay.
Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen maaha, waa jeelal Ogaadeen. Singular ma aha, waa plural. Asagiyaa kala duwan, qayb boosaneer oo dhulka dadka la gelinayo, qayb qofka keligii la istaajinayo, solitary confinement uusan la leexan karin, qayb laba qof laiskula cariirinayo, afar qof, qayb laisgelinayo bahalo la jaray, afka laga jaray oo fustooyin aad moodo dadka lagu xabisayo, iyo qayb kale oo aan isiri Cabdi Maxamed Cumar iyo maamulkiisii dee waxay ugu talagaleen dadka ama isaga maamulkiisii madaxda ka ahaa in xoogaa lagu yarhayo oo sharsharaxan, sariiro leh, isagii kala duduwan mogtahay. Markaad imaginationka annaga aan ka haysanay markii hore hay'adaha xuquuqda aadanaha ilaa iguma tegin wix loo sheegay qoraya, laakiin qofka taga ha hal hoolo wixii lagu wada jiray iyo hal meelo meelo ah, laakiin isagiya qaybta dumarka xataa waataan tagnay oon eegayna, isagiya kala duduwan.
Kaas waa Maxamed Xaaji Ingiriisi. Waxa uu ka sheekeynayana waxaa weeye waa Jeel Ogaadeen iyo weliba xilligii uu joogay Cabdi Maxamed Cumar iyo weliba qaabka deegaanka uu ahaa. Wuxuu ka sheekeeyey dhacdooyinkii ugu darnaa ee asaga ka soo maray oo ahaa in magaalada xitaa uu seexan waayey, intuu soo galay saacado kooban kadibna uu kaga baxay. Xilligaasi nin kasta mataqaana wuu ogaa amniga iyo weliba magaalada xaaladda sida ay ahayd, balse maanta arrintaas way ka duwan tahay. Dadka amnigana way haystaan maadaama dee ONLF lala heshiiyey, xuduudihii la adkeeyey, dadkay hadlayaan. Laakiin dhaliilo fara badan ayaa jiray oo horumar badan oo la filayay ama la naawilayay ayaa meesha ka maqan.
Inkasta oo Mustafa iyo xukuumaddiisa markasta ay sheegaan inay dadaal badan ay wadaan, isla markaana dadka ay horumar ay gaarsiinayaan. Muuqaalka shariga asxaabtina wadaag, waa mahadsantihiin.